Nuuraay, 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 walaal, wata tiyaraad guriga hor taagane bacadka ka xaree. Inoo share gareeya walaalayaal, inoo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey o dhan baan idin siinayaa, inoo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey o dhan baan idiin sidaa. Muuse wuxuu damacsan yahay beelweynta Habarawal iyo qorshaha ay dhigatay beeshii mucaaradka ahayd ama xusbigii Waddani oo wax alla wuxuu dee ku maqan yahay ama dadka iyagii mucaaradka ahaa aanu yaabsannahay. Oday Muuse oo hawl kale isagu go'aansaday. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, please isgaadhsiiya. Dee share gareeya, warkaan idin siinaya share gareeya. Warar waaweyn waaweyn baan idiin sidaaya, share gareeya. Sayid Sahalow, maya, Caynaba kama fogi, Caynaba kama fogi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey oo dhan ayaan idin siinayaa. Ma dagaal baa socda xalay? Ma dagaal baa dhacay? Muuse mahub buu geeyey Laascaan Oog iyo Caynaba iyo Qoorlugud, mise ma geynin ee waa gaabaagurdayn? Waxaan sugayaa keliya muxuu damcay Muuse. Ma dagaal buu u socdaa? Ma doorashuu u socdaa? Doorashadii intee ka hadhay? Ma hayaa jaanisuu dagaal ku qaado? Xusbiyada mucaaradka ahi dagaalka miyay kula socdaan? Iyagu qorshahee u socdaan? Maxaa u yaalla? Waxaan inaynu falaqayno isdul taagnaabaa loo baahan yahay oo aynaan dad habeena noqonin. Waxaannu kaa sugaynaa intaad naga share garaynayso, please. Waxaanaan jecelay dhammaantiin inaad soo ururtaan oo aa ii timaadaan si aa waxaan idiin sheegi doono markhaatiyaal uga noqotaan hadhowto. Beesha Habar Jeclo war baanu sidaa, beesha reer Khaatumo war baanu sidaa, xusbiga Waddani iyo beesha Garxajis war baanu sidaa, beeshii Habarawalyadana war baan idinka sidaa, Muusena war baan idinka sidaa. Inaad share garaysaan isku dayoo guruubbada dhigtaan. Aan ku soo dhowaado walaalayaal. Beesha Habarawal baan ugu horraysiinayaa. Beeshii Habarawal saddex saddex bay noqotay. Saddexdaasi horta laba way wada socotaa oo iyagu qorshahan way ku wada socdaan. Qolo laakiin weli ma hubno, laakiin waannu ku daba jirnaa. Beeshii Habarawal saddex bay noqotayoo waxay noqotay beel Muuse ku leh, qayb Muuse ku leh. Dagaal qaad, Habar Jeclo ku dagaal gal, degaanadooda dagaal ka rid, Dhulbahantiya iyaga indhaha isu geli, isku bislee. Haddii lagaa xoog roodaadana ka soo carar. Laba qodob Muuse waa inaad ka keentaa dagaalkaad halkaa ka ridayso bay taagan yihiin. Waa Habarawal qayb ka mid ah. Waxay taagan yihiin dagaal waa inaad Caynaba, Oog iyo eeriyada iyo Qoorlugud eeriyada aad dagaal ka qaaddaa. Please iga share garay oo reer Khaatumiyo Habar Jeclo dhammaantood gaadhsiiya cid walba oo guruubbada dhiga. Dhammaan wararka waa idin siinayaa. Ilaa xalay, ilaa habeen hore aanan idin siin, waa idiin soo ururiyey. Se waxaan sugayaa intaad faafinayso. Sabarawal saddex bay noqotay. Saddexdaa haddaad baadho, saddexduba way kuu muuqanayaan. Saddexdaa ay noqotay waa qayb le Muusow dagaal qaad oo Qoorlugud iyo Caynabiyo oo ka qaad. Markaad dagaalkaa qaaddo, laba arrimood mid noo keen: inaad dagaalkaa guul keento oo aad nimankaa eryato. Haddaad guul weydoo lagu soo eryado, waa in Habar Jecle degaanadeeda qayb kale la soo galaa, kadibna Dhabar Jecle dhammaanteed qoriga qaadataa aad ku dagaal gashaa. Waa qodob halkaasi. Waa yahay, halkaa markay maraysa bay leeyihiin dagaal markaad qaaddo marley waxaad helaysaa muddo kordhinaan soo oodnay. Mar labaad waxaad helaysaa Habar Jecloo qor dee naga share garee, Habar Jecloo dhammaanteed qoriga qaadatay. Waxaad helaysaa Habar Jecliyo Dhulbahantoo isku baaba'ay. Waxaad helaysaa siyaasaddii xusbiga Waddani oo aad dhexda ka jebisay. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Kooxi wataa oo iyagu waa Habarawal. Ilaah waa og yahay, Dhulbahantiya ma kala jecla Habar Jeclo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka taa. Waa yahay, iyagu waxay ilaalinayaan magacoodii oo ay aaminsan yihiin Muuse inuu waxyeeleeyey, Muuse ay muddo kordhinaan soo oodnayn la rabaan, Habar Jeclo ay rabaan inay ku sii dagaal galaan, Dhulbahantiya Habar Jeclo iyagu aanay kala jeclayn oo ay rabaan inay isku baabi'iyaan. Iyagu qorshahay ka duulayaan wakaa. Kooxda labaad Waa koox kooxdan aan ka fogayn. Waa Habarawaloo saddex noqotay baan idiin wadaa. Kooxda labaadee Habarawal waxaa lagu yidhi idinku waxaa dhiiri gelisaan Faysal Cali Waraabe, oo iyaga waxaa loo diray burburinta Garxajis, waxaanay dagaal kula jiraan culus xusbiga Waddani iyo Garxajis. Maxaan sidaa u leeyahay? Iyagu waxay wadaan Faysal Cali Waraabe, qurbahay wadaan, dabaday kaga jiraan, adaa soo baxaya, adiga ayaa helaya, adiga ayaa aayatullaahiya, adaa soo baxaya, gudo iyo debad noogu kaalay. Sacuudigay u wadaan, Carabahay u wadaan, Ingiriiskay u wadaan. Waxay ku dadaalayaan inay Garxajis ku burburiyaan. Waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabow, waa inaad Garxajis iyo reerkaagii kala badh la kacdaa oo aad Garxajis iyo ciidagalahaagii la shirtaa oo aad ka kacdaa fadhiga, adaana helayaannu kuu codaynana haddaannu Habarawal nahay. Haddaannu habar waa qaybtii labaad baynu ku jirnaa Habarawal. Waxay leeyihiin Faysalow wadaa helaya, adaa soo baxaya, adaannu ku wadannaa, adaa aayatullaaya, adaa soo boodaya, gudaha iyo dabad noogu kaalay, lacag baannu kuu ururinaynaa, waad soo baxaysaa. Kooxda labaad ee Habarawalla halkaasay ka duulaysaa, oo iyagu waxay ka duulayaan laba arrimood qudha, saddex arrimood bay ka duulayaan. Kow, waxay la shaqaynayaan kooxda Muuse ee Habar Jecle dagaalgeli. Waxaanay ka duulayaan saddex arrimood. Kow, in midnimada Garxajis la burburiyo. Laba, in Muuse sii fadhiyo muddo kordhinaan sii oodnayn la helo, weligii baynu hor fadhiyo. Saddex, inay Faysal been u sheegaan oo Garxajis isaga isu isticmaalaan oo Garxajis iyo Habar Yoonis almiino u kala dhuftaan ayay ku dadaalayaan. Macnuu maaha inay Faysal jecel yihiin ama dhisayaan ama wadaan. Sacuudigay u wadaan, Imaaraadkay u wadaan, Ingiriiskay u wadaan. Macnuu maaha inay jecel yihiin ama rabaan. Saddex arrimood bay ka duulayaan: in Muuse ina sii hor fadhiyo, waar iga sheergaree hayeegini, in Muuse ina sii hor fadhiyo oo ina xukumo oo uu Habar Jecle iyo Bari oo dhan dagaal ka ridoo muddo kordhinaan soo oodnayn helo. Laba, in Garxajis midnimadiisa la burburiyo. Saddex, in siyaasadda Waddani la baabi'iyo. Kooxdaa labaad ee Habarawal halkaasay ka duulaysaa. Kadib waa in Faysal Cali Waraabe foodsaare laga dhigtaa oo gudaha iyo debadda iyo meel walba la wadaa, sidan loo kaxeeyaa, la wadaa, laysku toosiya, adaannu ku wadanaa, aayatullaahi baa tahay, Ilaahay baa Faysalow ku soo diray, maanta waa maalintaadii. Waxay ka duulayaan laba arrimood muhiimadda. Adugu waa saddex arrimood: in Muuseyna sii hor fadhiyo. Laba, in siyaasadda Garxajis reerka leeho la burburiyo, weliba Garxajis maaha, siyaasadda Waddani la burburiyo. Saddex, in midnimada Garxajis la burburiyo oo halkaa Faysal laga soo galo oo Faysal dhakada laga saarnaado. Laakiin macnuhu maaha inay Faysal jecel yihiin ama rabaan ama dhisayaan ama u jeedaan. Qodob kale waxaa jira, qodob Habarawal oo dhani ka midaysan tahay waxaa jira. Qodobkaasi waxaa weeye inaan weliba dabadda keena maan jeclayn. Waxaa jira qodob haddii xukuumaddan isbeddesho dastuurkii Somaliland furmaayo oo la furayo ayaa jira, oo ay ka cararayaan ayaa jira, oo ay ummaddaba isugu dhammaynayaan baa jira, oo ay aaminsan yihiin cashuurta Berbere la hoos geystee bari oo dhan laga lahaa iyo cashuurta galbeed oo dhan laga lahaa iyo Gabiilay la hoos geystay ay loo qaybinayo gobolladii lahaa oo waddankan asaami qaybsi ka bilaabmaayo ayay aaminsan yihiin. Waa qodobada ku kallifaya waddankao dhan inay dagaalgeliyaan ama reer kastoo ay ku dagaalgeli karaan ku dagaalgalaan. Iyagu macnuu maaha inay dagaal u socdaan, uma socdaan. Iyagu dagaal uma socdaan, barina ma tegayaan, galbeedna uma socdaan. Iyagu jaantiyo jiibtay raacinayaan iyo waa garab taagannahay iyo waa geesiyaal iyo oo sidanay u soconayaan iyo Faysalow geesi baa tiya, aayatullaahi baa tiya, Ilaahay baa ku soo diray iyo waa markaagii iyo noocan ayay u soconayaan. Qodobaday ka duulayaanna waa kuwa. Qaybta saddexaad ee beesha Habarawal waa qayb Waddani ku sii yaacaysa oo leh Muuse wuu fashilmay, adaannu ku wadannaa, oo basaasiin iyo qayb waxba Kulmiye ka soo weyday isugu dhex socda, qayb la soo dirsaday iyo qayb basaasiinay isu dhex socdaan, iyo qayb iskaba daacada ayay isu dhex socdaan, iyo qayb isla malaadalku si u badbaado aaneen ganacsigiinna iyo wax u baabi'in oo waddanka dagaal uga dhicin, waa in Cirro waddanka la keenaa aaminsan oo iyaguna kala socda. Qaybta Waddani ku sii socda ayaa qudhoodu kala socda.
Waa qayb isla ganacsigiinnaa baaba'aya haddii waddanka dagaal ka dhaco, iyo qayb aaminsan in beeshaa Garxajis ama Waddani xaq ba u leeyahay, iyo qayb basaasiinahoo xaggan laga soo diray oo qaybahan kale Faysal iyo dabada ka waday, qaybna Habar Jecle ku dagaalgelayso wax lale oo golayaal kula jirta, iyo waa qayb basaasiina iyo qayb xil ka weyday Kulmiye oo odaygani waxba siin waayey oo in badan taagtaagnaydoo dabeedna dabayaaqadii iminka doonaysa inay Cirro wax ku darsato ama Waddani weeye. Qaybtaa saddexaadna intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, xusbiga Waddani ee xusbiga dalka ugu weyna, in badan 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 sidaasaannu u eegaynaa. Sifo kastoo ummad wax loogu sheego waannu ugu sheegnay. Waxaannu ka karlaanay war waddanka xusbiga mucaaradka ugu weyna joogaa waa Waddani. Dalkan jariimadaa laga geystay, biliisiga sheergareeya, jariimadaa laga geystay. Ciidan baan laynoo wadin, xuduud baan laynoo wadin, saanad baan laynoo wadin, waa la qaawan yahay. Labadii sane ugu dambeeyey waxaa la xaraashayaa waddanka wixii dan guud ahaydee Maxamed Siyaad Barre ay habaaraan ka tegey oo Garbahaarey u dhashay ayaa la xaraashayaa. Ee waxaannu ka kari waynay, war Waddaniyow, xusbiga ugu weyn baa tiina, waddanka xisaab geliya oo albaabada garaaca oo mucaarada. Dad Waddani taageeraa waxay igu yidhaahdeen beel heblaaya inaga yaacaysa. Kelmad baan idin xasuusinayaa. Beesha Habarawale Muuse hoggaaminayey markii la dooranayey, cidda ugu badan ee codka ugu badan ka reebeen Habar Jeclay ahayd. Cidday ugu aflagaadada badnaayeenee ugu eryadka badnaayeenee Dahabshiil ha dhigan, Hargeysa la wada joogi maayo, waa la qaxayaa, Hargeysa iyagaa qarxiyey, waa la guurayaa, waa la rogmanayaa, waxay haayeen isla Habarawal. Maxay uga jeedeen? Maxay ugu turi waayeen? Haddana codkii ugu badnaa Habar Jeclay ka helay. Maxaad isu weydiin weydi? Waxa laysku haystay doorashuunbay ahayd iyo noocodee ayuunbay ahayd. Waayahay, dadka Waddani taabacsan ee u fekeraya aamusay ee beerka dhigay ee nasaqmay halkii mucaarad dhangada laga doonayey, halkii laga doonayey inay waddanka baaqiga badbaadiyaan, halkii laga doonayey inay miiska garaacaan, halkii laga doonayey inaanay tiifiyada ka dhaqaaqin, dee beerkay dhigeen. Annana waannu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Annana waannu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Waayahay, qodob kale waan ku idhi, waxaan ku idhi reer Waddani, sow cod ma rabtaan? Saddex reer keliya isugu keen dubarrida. Reeraha kalena codka hadday idin siinayaan muwaadiniin weeye, idinkuna muwaadiniin baatiin oo iyagaa inaga yaqaana. Arab iyo Habar Jecliyo Garxajis isugu keen dubarrida. Waddani markii ugu horraysu 44% codka waddanka hela. Loo biqi maayo Waddani doorkan. Waddani laba arrimood baan ku idhi dadka Waddani taabacsan ku dadaala: inaa Habar Jecliyo Arab iyo Garxajis inoogu dadaashaan codkooda, inaa inoo midaysaan. Weliba la wada midayn kari maayo, 70% aa inoo midaysaan oo waa bila'aadanoo way kala yaaciyaacayaani. 70% aa inoo midaysaan, cid kalena haba yaraatee aanad salaamin. Dadka muwaadiniinta kale hadday codka ku siinayaan, walaa Habarawal, walaa ummadaha kale, walaa iyo Samaroon oo iyadu madaxweyne ku-xigeen kale oo aan cid kaa xigtaa jirin. Waxaan ku idhi oo aannu taagannahay annaga iyo rag badan oo reer Waddaniya, waxaannu taagannahay adeer gacali, Habarawal codka ugu badan cidday ka rabtay Habar Jeclayhay, cidday ugu aflagaadada badnaydna Habar Jeclayhay. Maxaad isu weydiin weydi? Maxay ugu turi waayeen? Mucaarad bay haayeen, dhangadooday kordhinayeen. Reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan, Hargeysa la wada joogi maayo, Dahabshiil ha dhigan, waxaa laynagu dilayaa waa waxeennii. Cid ku dilaysay ma jirin, cid cunaysayna ma jirin, laakiin iyagu waxay yaqaaniin sida loo mucaarado, waxay yaqaaniin sida loo qayliyo, waxay yaqaaniin sida loo dharraqaamo, waxay yaqaaniin sida waxooda ay u dhacsadaan bay yaqaaniin, sida tiifiyada aan looga dareerin bay yaqaaniin. Somaliland way rogmatay bay taagnaayeen. Maantana juuq kuma haysid, waa kuwaa edaabtali. Maxaad isu weydiin weydi? Maxaad isu weydiin weydi? Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Waddaniya sidaa u fekeraya, anigu waxaan idinka fadhiyaa codkii Arab iyo codkii Habar Jecel iyo codkii Garxajiso, 70% ama 75 ama 80 ay inoo diyaarisaan. Cid alle cid kale aanu idiin dirnay ma jirto. Cid alle cid kale aanu idiin dirnay ma jirto. Bannaankaasuu ku yaallaa doorashadu. Qodob kale aanu idinka fadhinaa, waxaannu idinka fadhinaa inaad dalka jariimadaha laga galay baaqiga badbaadisaan oo aydan tiifiyada ka dareerin.
Ee aa waddanka jariimadii laga galay daqiiqa daqiiqadu soo bandhigtaan. Laakiin inaad buulka gasho oo bustaa huwato oo miskiin miskiin dhalay aad ku caddaato, annagu kaagama fadhino. Oo aad dad hamranaya noqotaan, sababa u hamranaysaan aan la garanaya dalka baaqiga u badbaadin laadiin ma naqaano. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa dadka iyagii taageerayaasha inaanu idinku daba jabayno dee, oo aanu cidlo tuhunnay oo aanu xabaalaystubnay ayay noqonaysaa. Macnuhu maaha inaan idin diidanahay, laakiin ordoo mucaaradda walaalayaal barta oo nahagoo na kaxeeya, annagu waannu yaabsanay. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, reer Waddani waan farayaa, waan iga sheergaree, biliis iga sheergaree oo isgaadhsiiya. Xaqiiqadu dadka waxma ma yeesho, way ka yara dhixisaa. Reer Waddani qodob kale aan farayaa. Doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Muusena dagaal buu u socdaa, dagaal baa la qaadayaa, ciidan buu raray, meleblaayaa laga ridayaa, dalka waa la difaacayaa. Durbaanka socda waad aragtaa, guda iyo dabad wax abaabul diyaargarow doorashuu Muuse wadaa ma jiro. Idinkii ma lihidin waradeer dagaal layna doorasha meed ee 4 bilood baa ka hadhay, wakhtigaagii ka hadhay. Aaway doorashadii? Sanaaduuqdii qayb iyo gobollada geedii ma jirto. Waxaad leedahay reer Waddaniyow noo soo sheego, ma dagaalkaa kula socotaan? Sow ma ogid? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii Muuse idinkoo taagan uu dagaal qaado yacyacooda, reerkiisu geli maayo. Reerka lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Nin Ayuuba waxaan ka qoray, wax kasta si kasta u eego, wuxuu idhi cidda lagu takrifalayaa waa Habar Jeclo. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu Muuse dagaal qaado, hadduu Muuse dagaal qaado, itaa doorashada soo socota 39 kaadh buu diyaarsanayaa oo kala nooca, oo qayb Habar Jecla laga xaraysanayo oo 100 nooca. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyow, haddaad dagaalka 4ta bilood ninkay u hadhay dagaal ka yeeshaan, dagaalkaas idinkiiyo siyaasaddiinnii buu adhexda ka jebinayaa. Ogaada, idinkiiyo siyaasaddiinnii ayuu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi 80 nuuc adhexda uga jebinaya. Waana arki doontaan, waayo beerkaa dhigaysaana waannu idiin jeednaa, waayo eedaab baa leediinoo waannu idiin jeednaa, waayo war dalka badbaadiya baannu idinka kari laana, war fadhiga ka kaca baannu idinka kari laana, war waddanka jariimadaa laga galaannu idinka kari laana. War waddankii ciidan lama wado oo saanad lama wado oo xuduud lama wado oo hantidii guuda Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu xaraashayaa labadii sane ugu dambaysay. Orodoo gamcaa ka qabaannu ku leenahay baaqiga. Waxaannu idinku nidhi saddex reer codkooda inoogu dadaala: Arab Shixishaxaaq, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaan kalaad ku dhex meeraysanayso kuumaannu diran. Dadka kale waa muwaadiniin. Hadday ku soo iyo Samaroon Siciid, istaakfuranla iyo Samaroon Siciid, reeraha kale hadday yimaadaanna waa muwaadiniin. Hadday codkayna siiyaanna xaq baynu ugu leenahay, haddayna siin waayaanna waa dadkaynu madaxda u noqonayno. Laakiin inaad dadkii aannu kuu dirnayna aad u tegi weydo, kuwo kalena aad ku meeraysato, annagu daciifnimo siyaasadeedoo idinku dhacday baannu u aragnaa. Waanaannu idiin jeednaa halkaa meeraysanaysaan iyo aamuska iyo edaabta iyo bustahaad gashay waannu kuu jeednaa. Reer Waddaniyow, waannu idiin jeednaa. Waxaana tihiin dadkaannu maanta ka sugayna inay siyaasadda nagu hagaan oo ay dadkan hoggaamiyaan oo baaqiga sii hadhay ka badbaadiyaan odaygaa 90 jirkee qaawan ay ka badbaadiyaan. Biliis iga sheergarayo golayaasha dhiga. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Samaroon Siciid inoo diyaargareeya, Habar Jeclo codkeeda inoo diyaargareeya, Arab Shixishaxaaq inoo diyaargareeya, Garxajisna inoo diyaargareeya. Cid alla cid kalaan idiin diray ma jirto aan dalkaa idinku idhi codka doonto ma jirto. Ciddii idin soo raacaysaana waa xor, ciddii idin diiddaana waa xor. Ka warran haddaad kuwaan kuu diray qabanba weydo oo aad yagii dayacdoo laguu dabamaro oo aad dad 38 weji kula ciyaaraya aad ku meeraysanayso? Dadkan laguu soo diray dee adeer kuuma socdaan, waxyaabo kaley ka warramayaan. Orodoo caadi u daristii waa yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ciidan SSB la yidhaahdaa samaysateen, laba mid soo gala: inaa ciidan dowlad SSB la yidhaahdo aad dhisataan oo samaysataan sida Khaatumo ama SSC oo aad bannaan istaagtaan oo xuduudihiinna sugtaan ammaankooda, iyo in aad dad shacaba noqotaanoo Muuse maamul u yahay iyo Somalilanoo cashuurta laga qaato oo maamulkaasi mas-uul ka yahay iyaga iyo xuduudkoodaba. Intaana soo dhowow Yaasiin Xiido, waa idin salaamay dhammaantiin. Habar Jeclona qodobkaa waa ku dhaafaya. Habar Jeclo qodob kale waan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay 80% cidda lagu takrifalayo, lagu dagaalgelayo, degaankeeda dagaalka laga qaadaye, Iyaga iyo deriskooda laysku karinayaa waa idinka. Ama beerka dhig ama ha dhigin, ama ka dhuumo ama ha ka dhuuman, idinkay idiin taal, idinka ayay idiin taallaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, intaa waan leeh inaad dawlad SSB la yidhaahda dhisataan oo ciidankiinna iyo cashuurtiinna iyo wixiinna isku jaabajaabaysataan oo xuduudihiinna ammaankooda sugtaan, iyo in maamulkan cashuurtiinna gurta uu dawladu noqdo xuduudihiinna iyo arladiinna iyo dhulkaad degantihiin ammaankooda sugo. Laakiin cashuurtaadaan qaadanayaa, haddana SSB ciidan la yidhahdaan kuu samaynayaa, haddana waan hambaliyaynayaa, haddana mushahar uma soo wado, kaaga dhaawacma dhakhtar uma wado, aniga shaqadayda ma aha. Ora degaannadaada difaac. Dhulbahante maxay isaga celin weydeen? Reer hebel baa idin soo weeraray. Cashuurtii ugu badnaydna Berberiya Gabiiley baa lagu qaadayaa. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, waxaan odhan lahaa warardoo maamul SSB la yidhahda dhistaba oo xuduudihiinna iyo ammaankiinna idinku suga, cashuurtiinnu idinku filan. Ordoo dhista, dekeddana xiiska dhista, waxaana ka baxa keliya oohintan iyo ilmayaxaastan, maadaamaan cid idin maqani jirin cashuurtiinni uun la guranayo laydin maalayo uun. Habar Jeclo qodob kale waanu sheegaya. Waxaan leeyahay, Muuse degaankuu doonaya inuu dagaal ka qaadaa waa degaankiinna, dhulkuu doonaya in laysku dilaa waa dhulkiinna, dadka uu doonaya inuu dhammeeyaa waa dadkiinna. Dad isaga reerkiisuu soo socdaa ma jiraan. Hargaysa iyo Berbere idinka soo buraanburayaan, Gabiilay bay ka soo danaaniyayaan. Wax alla wax bari ka yaallaa ma jiro. Waa kuwa TikTok iyo Facebooka raashinka idiin keeneen idinku caayaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, toddobadii habeenee u dambaysay shantii gaadhay labana Qoorlugud geeyeen, saddexna Caynabaa TikToka ka socota oo ay leeyihin miyaanaan beriis idiin keenin? Dullayaa dulligu dhala xaw dagaalami waynaan beriis idiin keenin baanaan baa ciroolayaashoodii oo igu wallaahaya ay ku caytamayaan TikTok oo Habar Jecla baabka kala qaadi loo leeyahay miyaanaan beriis idiin soo rarin. Habar Jecla baabka kala qaadi laada. Waar iga share gareeya, please, iga share gareeya. Waxaan leeyahay taasi waa halkaa. Habar Jecle waxaan leeyahay, deegaanka dagaalka laga qaadaya waa kaagii. Ama dhuumo dhowr jabarku muuqdo la ciyaar ama huumbaallee, adaa naga yaqaan. Habar Jecle qodob kale waan leeyahay, labadaa mid soo galay: inaad maamul samaysataan SSB la yidhaahdo iyo inaad baabi'isaan ood maamulku idin difaaco oo degaanadiin iyo wixiinna sugo, cashuurtiinna iyo dhiiggiinnana gurto oo xoolihiinnii qaato. Intaa halkaa Habar Jeclaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan leeyahay reer Khaatumo. Horta Habar Jeclo qodob baan odhanaya. Habar Jecloy, Muuse reerkiisii keeni maayo degaannada ah. Cidda uu ku dagaalgelayaa waa idinka. Wax ciidana uu Gabiile uu geeyey Caynaba iyo Qoorlugud iyo dhulkaa uu geeyey ma hayo. Sawirro baraha bulshada la wareejinayo fiidiyowyeyna waa arkay. Doonay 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 oo ciidan cusub uu geeyey ma hayo. Reerkiisna waxay kula taliyeen ilowba ilow waa inaad bari dagaal ka riddaa, ilowba ilow waa inaad bari dagaal ka riddaa oo hee aad degaan Habar Jeclo ka riddaa. Weliba dadkaynu haysannay waa inaad dagaal ka riddaa oo 80% aad adiyaga ku dagaal gashaa oo ama aad guulaysataa ama degaanada Habar Jeclo laysla soo galaa si dagaalku u furnaado, si dagaalku hee u furnaado. Habar Jeclooy, ordoo diyaargarooba saanad ahaan iyo rag ahaan iyo dhaqaale ahaan. Sanad buuraha waan idiin sheegayay ama ka badan, laakiin waxaad ka jeceshay inaad komankayga naasaal la dhacdo ama aad dabada la dhacdo ayaad ka jeceshay. Sababaad isugu mashquulinaysa ma hayso dee aad ma garanayo aad suuqa iigu samaynayso, waayo anugu suuq baanu arkaa dabada aad ila dhacayso iyo naasahaaga aad komankayga la dhacayso, suuq baanu arkaa. Waxaanse ka jeclaa idinkoo diyaargarooba, ereyga xigmadda ku salaysan qaata, ereyga idin anfacaya qaata, ereyga aan idiin wado iibsada, ka kaca fadhiga, saanadiinna diyaarsada, Muuse iska hira, kuwa shishe runta u sheega, fadhiga ka kaca baan ka jeclaa. Laakiin inaad komankayga naasaa iyo dabada la dhacdo, wallaahi garan maayo Habar Jeclay waxaa ka faa'iidaysaa. Sanad buuraha waxaan idinku lahaa fadhiga ka kacoo diyaargarooba oo degaanadiinna amarka ka go'aya nabad iyo colaad idinku yeesha. Laakiin inin reerkiisii aan wadin oo cashuurtaadii guranaya oo Berberiya Gabiilay hoos geystay oo iskaba qaawan Oo ciidankii hore ka soo cararay, oo xuduudkii ka soo cararay, oo saanaddii ka soo cararay, oo muduga oo 90 maraya, oo doorasho ka cararaya, uu ku dagaal galo dadkaagii iyo degaankaagii oo yidhaahdo idinkiiyo deriskiinnu isku dhammaada. Haa, Muuse dagaal buu qaadayaa. Haa, Somaliland waa la difaacayaa. Haa, ciidan buu keenay. Oo waxa anigu uma socdo. Odaygu reerkiisii ma wadaa? Hal qodob baan ka duulayaa. Odaygu dagaal buu u socdaa, sow maaha? Reerkiisii ha keeno meesha, dagaalkana ha galaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, siddeed waaweyn oo xaafaddiisa abaa iigu dhaartay. Harti 40 maxbuus bay naga hayaan bay dhahdeenoo Habara Wala. Annaguna 43 baannu ka haynaa. Waxay sheeganayaan maxaabiistii Somaliland ka haysay beesha Harti. Isaaqa kale say doonaan ha ka yeelaan bay yidhaahdeen, laakiin annagu 43 baannu haysannaa. Kuwa yaga hadday dhibaato u geystaan, kuwoodaannu dhibaatayna. Kuwa Isaaqa kalena wax naga gelay ma jiraan bay igu yidhaahdeen. Oo igu wallaahayo odayaashooda cirrada lihi waa dadka saa u fekeraya. Yah yah, waa caqliga saxda ah ee aan kuu sheegayo ama aan kula daba joogo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclay, saanad ahaan u diyaargarooba oo degaanadiina diyaarsanada u diyaarsanaada. Qodob kale Habar Jeclo waan leeyahay: war degaankiinaa nabad iyo colaad wixii laga go'aaminayaa idinka ha idinka go'do, laakiin in nin kale idiin go'aamiyo, war waa qalad, war waa qalad. War inaad ku daawataa waa qalad. War inuu suu doona kaa yeelaa waa qalad. War inuu ku dhex maraa waa qalad. War inuu reerkiisii keeni waayaa waa qalad. War in Hargeysa iyo Berbere lagaaga soo buraanburaa waa qalad. War waxaasi waa ilmayaxaas. War waa dhuumasho dhabar ku muuqdo. War waa ilmayaxaas. War waa hamaansi aan meel laba u socon. War Habar Jeclooy, war Habar Jecla, innaa lilaah. War carruurta looguma warramo, carruurta looguma warramo. Odayga waad u codaysay, naf iyo maal waad garab dhigtay. Ciidankii buu ka soo cararay, saanaddii buu ka soo cararay, 177 kilomitir buu ka soo orday, daltuka rag joogaad u dhiibtay, maantana waa kaa qaawan. Intaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, maalintuu 8,000 ama 10,000 oo reerkiisa a keeno, waxay igu yidhahdaan Somaliland annagaa ugu cod badan, sow maaha? Waaye, cod ma haysaa? Anigu codkiinna ma arag, laakiin haddaad cod hayso, 10,000 oo inangee aagga laga dagaalgeliyo oo dagaalka gala. Haddaad Daarood rabto, Xarshin ka bilow. Haddaad Daarood rabto, deero 10,000 oo ciidana gee. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, saddexdii habeene u dambaysay TikToka waxaa haysatay shantii gaadhee bariiska ahayd ee labana Qoordhigu dageeyey, saddexna la geeyey Caynaba. Miyaanaan bariis idiin keenin? Maxaa dagaalka u geli weydeen? Miyaanaan raashin idiin keenin? Miyaanaan? Alle ceeb weynaa, alle ceeb weynaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxba ka soo kordhin maysaan commentigaygaa naasaa iyo dabada la dhacdaan. Waxaa idinka wacan idinkoo diyaargarooba saanad ahaan, rag ahaan iyo ciidan ahaan, oo degaankiinna u tashada oo nabad iyo colaad wixii ka dhacaya idinkoo aa go'aamisaan. Laakiin nin kaleoo dadkiisii Gabiilay u joogaanoo gobolkiisii degmadiisii gobol u wado oo adiga kaagii dagaal ku soo wado oo Caynaba dagaal ka dulqaadayo oo haddana aan gobolnimo kuu soo wadinoo yidhi yad iyo shiikh baan degmanimo siiyeyoo ee waxaa ka warramaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran, ka warran, iiga warran, iiga warran. Waa badheedh de, waa badheedh, waa badheedh. Waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegaya. Intaanan reer Khaatumo u gelin, waxaan ku soo noqonayaa Waddani iyo xusbigaygii. Xusbiga Waddani baan ku soo noqonayaa. Waxaan leeyahay Muuse 4 bilood baa doorashadii uga hadhay. 4 bilood ayaa doorashadii uga hadhay. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, markaad maanta isagoo aan abaabul doorashaba u socon ee abaabul dagaal u socda aad ku daawato, maadaa isla dagaalamay oo doorashadaadii la dagaalamay oo bustaahu waday mise isagaa sax? Waxaan idiin sheegayaa, Muuse doorashadii 4 bilood baa uga hadhay. Xukunkiisii 7da sannadood ahaa 4 bilood baa ka hadhay. Iminkana dagaal baa la qaadayaa, xuduud baa la sugayaa, cadow baa inagu soo duulay.
Argagixisada waa dadkii hadda Laascaanood lahaa ee Buuhoodle lahaa, dadku argagixisadiiyo noogu sheegaya waxan. Waa xadiisaa naga iibsamayn oo nagu socon waxan, waayo dad waaweyn oo soo jeeda baanuna. Waxaanu idiin sheegaynaa dadka iyaga isbeddeldoonkaa, waxaanu leenahay iyo xusbiyada ina matela ee isbahaysiga ah, waxaanu leenahay haddaad ninka 4ta bilood u hadhay dagaal raalli ka noqotaan uu idiin sheego oo uu degaanadaa dagaal ka rido, ogow siyaasaddiinnii dhexda ayaa ka jebiseen. Ogow siyaasaddiinnii dhexda ayaa ka jebiseen. Iminka waxaa warku igu soo gaadhayaa in la yidhi Muusow dagaal qaad, yacyacooda beri ka rid. Kadib dagaalkaasi markuu sidaa u dhacee bil ama laba yacyacoodkaasi socdo, 2 sannadood baa la kordhinayaa ama sannad Muuse. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa wararkay soo gaadhaya. 2 sano ama sanad baa la kordhinaya. Xalee waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaal baa la isku raaca. 2 ama sanad baa lagu dhufanayaa. Yaa siiye jaaniskan? Waayo waxaad odhan weyda, waryaa, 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 naga jooji albaabadan dagaalkii xanad hadal hayso. 7 sanaad joogto, wakhtigaaga waad qaadatay, waddanka waad rafacday, dan guud baan noolayn, ciidan baan noolayn, xuduud baan joogin, ciidan baan joogin, saanad baan joogin. Adeer, doorasho qabo. 4 bilood baa ku hadhay, sow maaha? Dee adeer, doorashada qabo, waxaanaad nooga warramaysaa waxay. Qodobkaasaa laydinka leeyay mucaaradow, qodobkaasaa laydinka leeyay. Dhammaanteen diyaargarow doorashaynu wadnaa innagu isbeddeldoon haddaynu nahay. Iyaguna waxay wadaan isbeddel, waxay wadaan diyaargarow dagaal. Ficilkooda ileeg, hadalkooda ileeg, golayaashooda soo dhegayso, waxaan la soco. Waryaa, waryaa, war ummaddeennan isbeddeldoonka caqlaa laga rabaa. War ummaddanina hoggaaminaysa caqlaa laga rabaa. Adeer, 4 bilood baa wakhtigiisii 7da sanaha uga hadhay. 4tii bilood buu ku leeyahay dagaal baan qaadaya, xuduud baa la soo xidhaya, waa kanoo, waa kanoo, waddan baa la difaacaya. Sow nacdal nacdal dhalay ma tihid marka waxaan lagugu warramayo? Sow nacdal ma tihid marka maanta ninka 7da sannadood ay 4ta bilood uga hadhay ee xuduudkii ka soo cararee, dalkii ka soo cararee qaawan, aad ka yeesho inuu ku idhahdo 4 bilood baa iiga hadhoo doorashadii ka hadhay, maantana dagaal baan qaadaya oo degaanada Habar Jeclaan dagaal yacyacooda ka ridaya? Adigu markaa xilligii doorashada lagu qaban lahaa waa goorma? Muddo kadhin ballaadhan baad u diyaar garaysay, soo maaha? Dagaalka ayaad raalli ka tahay, soo maaha? 2 milyan oo jaanisoo halkaa ka helaad raalli ka tahay, soo maaha? Wax walba raalli baad uga tahay, soo maaha? Xaad markaa ummadda idin taabacsan mucaarada u lugoynaysaana noo lugoynaysaa haddaydan doorashoba u soconin? 7 sanuu fadhiyo, ciidan ma wado, saanad ma wado, xuduud ma wado. 4 bilood baa ka hadhay xilligii doorashada lagu gelayey. Bishii lixaad baynu sii gelaynaa, 11aadna doorashadaa dhacaysa. Markuu maanta dagaalkaaga warramayo ee lagu leeyahay ciidan buu raray, hub buu raray, dagaal baa la qaadaya, o ma hayaa jaanis? Adeer, 4 bilood baa hadhay. Waa in ama doorashada lagu qabtaa ama dagaal yacyacooda beri lagaga ridaa. 4taa bilood ma qaybsanto, ma qaybsanto, ma qaybsanto. Ama doorashadii baa laga tanaasulay gebi ahaanteedba oo Muuse la yidhi boqor noqo, ama dagaalkiiyo yacyacoodkiiyo hawshu islahaa beri ka rid ayaa laga tanaasuloo dagaal baa loo jeestay. Waa labadaa qodob. Laakiin inaad aamusnaato oo isagoo dagaal ka sheekaynaya aad aamusnaato oo aad dadkii ku taabacsanaa mucaaradow jahayn weydaan oo xaafadduna dagaal ruxdo, dagaal xuduudka waa la soo xidhaya, waa la xaraynaya, argagixisa inagu soo duushay, oo wa kaa raray, ciidan buu raray, oo dhurururug, oo markaa 4 bilood baa hadhaye, doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Waa goorma goorta uu qaadayo dagaalka? Ii sheeg, ii sheeg. Waad aamusan tahay, waad madowdahay, bustahaad ku hoos jirtaa. Doorasho, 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 doorasho. War doorasho uma socoto xaafaddu. War doorasho uma socdo Muuse. War laa ilaaha ila Allah. Qodobkaa halkaasaa kaga tegaya. 4ta bilood ma qaybsanto. Ama dagaal yacyacooda buu beri iyo guri Habar Jecel iyo Dhulbahanta iyo Habar Jecle ka dhex ridaya, ama doorasho ayuu ku qabanaya. Aad baad u mahadsantahay Bushraay, aad baad u mahadsantahay Mon Kingi niyo magaca adaga aniku meenu islaamahay. Aad baa u mahadsantihin adeer, iga sheergaray. Waa salaamantiin dhammaantiin. Sayidow, waan ku salaamayaa, Sayid Sahal, Sayidow, Sayid Sahalow. 4 bilood, 7 sano nin fadhiyey oo aan ciidan wadin oo saanad wadin oo xuduud wadin oo dan guud noolayn oo dadkii jeelasha ka buuxo, waryaa, oo maanta 4tii bilooda u dambeeyey doorashada lagu qaban lahaa kule Dalka cadow baa ku soo duulay, Dhulbahanta waa argagixiso, Khaatuma waa argagixiso, waa la laynayaa, xuduud baa la soo xidhayaa. Adigoo Tukaraq joogaana kuu dhiibin. Yaa kaa soo eryaday? Yaa ku soo qaawiyey? Yaa ku soo mudxiyey? Yaa ku keenay? Yaa ku keenay? Asmaa Cabdi Faaraxey, waan ku salaamaya. Farxaan Axmedow, waan ku salaamaya. Inoo sheergareeya. Yaa ku keenay Oog iyo Caynabi iyo Qoorlugud? Ma annagaa ku keennay? Farsamo xumadaada, jahligaaga, qaawanaantaada, siyaasad liidashadaada, bariyoo aanad garanaynin ayaa adeer ku keenay, ayaa adeer ku keenay. Annagu daldhigaa ka raran baanu kuu dhiibin. Inaad maantoo 4 bilood kaaga hadhay doorashadii tiraado xuduud baa la soo xidhaya, Muuse ciidan jiiday, ciidan buu geeyey badan bari, wallaahi waa kaa caawana, ciidan raray, ciidan baa la daabulay, Dhulbahanta waa argagixiso, reer Khaatimo waa saan kaaga iibsanaya waryaa, waryaa saan kaaga iibsanaya. Isbeddel doon baan ahoo doorashaan u fadhiya, dalka in baaqiga la badbaadiyaan u fadhiyaa. 4 bilood baa kuu hadho aan doorasho ku diyaargaraynayey. Sideed maanta iigu sheegaysaa inaad maanta xuduud soo xidhayso, Dhulbahanti iyo Khaatumana argagixiso tahay? Sidaad iiga iibin? Ma daayeer baanay? Dalkan 4ta bilood ee kuu hadhay doorasho ka qabo, waddankana dhaaf. Waxaan kalaad ka warramaysana annaga naguma socdo. Haddii xusbiyadii mucaaradkaa inuu taabacsanin iyo isbahaysigii kaa yeelaan, dee Ilaahay baa kuu gartee weligaa boqortooyadaa hayso oo weligaa ha ka tegin, weligaa ha ka tegin, weligaa ha ka tegin. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xigo waxaan leeyahay reer Khaatumo, isgaadhsiiya reer Khaatumow. Qodobkaa mucaaradka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay mucaaradow, 4 bilood baa ninkaa u hadhay. Ama mucaarad caadiya noqda ama dadka halu goynina. 4ta bilood ma doorash ama doorashaa lagu qabanaya waddankan isbeddel doonkaa, doorashaa lagu qabanayaa ama dagaal yacyacooda buu bari kaga ridayaa Habar Jecliyo Dhulbahante dhexdooda. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa, ma qaybsato 4ta bilood. Qodobka xiga reer Khaatumo weeye. Reer Khaatumo isgaadhsiiya. Soo dhawow Siciid Maxamedow, Aaminay, waan ku salaamayaa dhammaantiin, waa salaamantii. Qodobka xiga reer Khaatumaan la hadlay. Reer Khaatumo, Dhulbahante waxaan leeyahay ma argagaxa idinku sheegaan kooxdayada fashilanta iyo reer Khaatumo. Dadkii dhulka lahaa baa tii. Cirka haddii la soo dhoweeyo idinkaa joogaya. Walaalayaalow, iyo aan wax wada yeelanayo, waxan iyo waxan iyo waxan ayaa wax wada lagu wada lahaan jiro oo lagu wada joogo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo daldhigaha ka raran buu kuu dhiibo uu reer Khaatumo kula soo heshiiyey 22 qodob oo Caynaba kula heshiiyey, ganacsigooda iyo nebiyadooda iyo qaadadkoodana aan cidigelin, oo iyagu waxooda leeyihin reer weliba halkuu degan yahay isagaa leh. Qoorlugud baan Salomadow loogu tegin waxaa ka socda. Caynabaan Cumar iyo reer Yoonis loogu tegin waxaa ka socda. Adeer gacali, waxaanu idiin sheegaynaa dalkii dhigaha ka rarnaayee loo dhiibay 22kii qodob ee lagula heshiiyey dadkaa reer Khaatumo ee maanta argagixisada iyo faqashta iyo cadowga iyo neecda nala hor taagan yihiin aanaan u diran ee ay dalkiiba ka soo carareen, waa kuwii dagaal ka dalbaday. 22 qodob markuu tuuray wuxuu inoogu bedelo, 22kii qodob uu tuuray inoogu bedelay inuu saanadii iyo ciidankii iyo xuduudkiiba ka soo orday ayuu inoogu bedelo. Aynu ka haynaa maanta. Miyaa qodob kale haysaan oo iga iibinaysaan? Ma jiro. Intii uu ka soo orday 22kii qodob ee Cali Khaliif wuxuu inoogu beddelay inuu saanadii iyo ciidankii iyo raggii 400 oo maxbuus iyo xuduudkii iyo saanadiiba ka soo ordo oo Hargeysa inoo meeraysto sidii xabad caanoo la soo qarxiyey, madaxtooyada ku dhuunto ayuu inoogu beddelay. Waxaan leeyahay adeer, digdigtaa iyo qarjajacdaa waxba kuma soconaynin. Inaad maanta iyadoo 4 bilood ku hadhay tidhaahdo dagaal baa la qaadaya, xuduud baa la soo xidhaya, wallaahi waa inoo yoocada, wallaahi waa inoo Garaawe, wallaahi adigu faqashbaatiin, argagixisaatiin, ya ya ya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Reer Khaatumo waxaan leeyahay adeer, dhulka idinkaa leh, saanadii iyo ciidanka iyo ragga u badsada. Hal qodob ku dadaala, hal qodobna iska ilaaliya. Hal qodob ku dadaala reer Khaatumow, hal qodob. Anigu maamul baan idiin aqoonsaday buuxa, waayo dhulkaaga adaa leh, waa adigii waxba la yeelan kari waayey. Maamul baan idiin aqoonsaday, waan idin cintiraafay. Adeer, meeshiinnii baa u tashateen, waan idin aqoonsanahay.
Waan idin aqoonsanaya, waayo waa kii ka soo cararaydii. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, hal qodob iska ilaaliya, hal qodobna ku dadaala. Reeraha deriskiinna inaad degaanadooda ku durugtaan ama dul fadhidaan ama dul kulaashaan iska ilaaliya. Waa waxyaabaha dagaalbeeleedka odaygu rabo fashilmay uu doonayo inuu gabood ka dhigto, iska ilaaliya. Qodobna ku dadaala inaad u diyaargarowdaan oo raggiiyo saanadda u badsataan, oo hadduu idinku soo daqaqamo mar kale soo dhangadaysaan ku dadaala, oo uu idin soo doonto ku dadaala. Qodob saddexaad ku dadaaloo Habar Jeclo in badan runta u sheega. Habar Jeclo in badan runta u sheega. War reer Khaatuma u isgaadhsiiya. Reer Khaatumana saddexdaa qodob ayaan kaga tegayaa. Odaygani dadkan waa ka ilma dhalay, ciidanku ka soo cararay cidi kalama xisaabtamin, xuduudku ka soo orday cidi kalama xisaabtamin, 22-kii qodob ee Cali Khaliif cidi kalama xisaabtamin. Cid la xisaabtamaysaa ma jirto, waa aragtaan, waa la fashilmay. Maantana inuu deriskaa iyo dadkaa isku kariyo, isku dhammeeyo wuu rabaa. Reer Khaatumo u diyaargaroobo, hadduu idinku soo daqamo mar kale u caqli celiya, dhengad ugu caqli celiya, anigaa idinku leh, dhenged ugu caqli celiya oo miyirka u soo celiya. Laakiin waa argagixiso, waa faqasho ka warran, wallaahi ilaa Yoocada, wallaahi ilaa Garoowe, oo yaa leh, oo yaa leh. Adeer rag baa jooga, rag baa adeer jooga, rag ayaa adeer jooga. Inoo sheergareeya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Garxajis baan qodob ugu celinayaa, qodobkaasaan ugu celinaya, waa ka baxayaa dabay. Waxaan leeyahay beeshii Habarawal saddex bay u kala socotaa. Qayb Faysal dabada ka wadda si waddan iyo Garxajiisnimada loogula dagaalamo, oo le aayatullaahi baa tii rasuul Ilaahay soo diray, siduu maanta dhashoo maanta la sameeyey, oo Waddani dagaal kula jiraya in Muuse iska sii fadhiyo, oo guda iyo daba saa u wareejinaysa odaygii oo wadnii riday, odaygii Faysal miskiinka ahaa, waa Faysal Cali Waraabe ama Cali Dhurwaaye, iyo qayb Waddani ku soo yaacaysoo basaasiin iyo qayb daacada isugu jirta, iyo qayb Kulmiye xilba ka weyday oo meeshii fashilantay oo maanta dabayaaqadiidu ku soo yaacday, iyo qayb Muusele waa inaad ilowba ilow degaanada Habar Jecliyo Dhulbahanta u dhexeeya dagaal aad ka ridaa si aad muddo kordhinaan soo oodna inu hesho, Waddanina aynuula dagaalanno, Habar Jeclo ugu dhufanno. Intaana halkaasaa kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jeclo weli jeelkii Burcaa sidii loogu gurayaa. Ninkii Ilka Case aakhirkii u dambeeyey waxaa la yidhi Nuux Taani buu u xidhan yahay. Aakhirkii u dambeeyey jilaa Ilka Case waxaa la yidhi Nuux Taani buu u xidhan yahay, Nuux Taani ayuu u xidhan yahay. Halkaa ayay maraysaa. Cid Habar Jeclaahoo ka hadlaysoo baahinaysoo wadwadana ma arko. Waa sidee gabadhaadii ciidanku toogtay aad uga cabatay? Waa sidee dhibaatadii ku soo gaadhay aad u sheegtay? Waa sidaad u cabataaba adoo xaafaddaannu garanaynaa. Sidaad nooga cabataa, Ilaahay ka soko annagaa idin leh, sidaad nooga cabataa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.